Hogaamiyaan dhalinyarada Balcad ya marka.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, ayaa maanta dahafuray kulan socon doona muddo 2 maalmood ah, kaasi oo ah aqoon isweydaarsi u dhexeeya ururka dhalinyarada ee golaha talabixinta degmada Jowhar iyo ururka dhalinyarada degmada Balcad. Waxaa markaasi kulankan soo qabanqaabiyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo kaashanaysa hay-adda IOM. Ujeedka kulankan ayaa ah in la dhiso golaha talabixinta dhalinyarada YAK ee degmada Balcad, kaasi oo hore loogu dhisay degmada Jowhar. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee degmada Balcad iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka ee degmada Balcad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in martidii oo Jowhar aan sugeyn inay noo imaaday. Taasna waxay ka timid dadaal dheer iyo juhdi oo anaga aan sameynay oo dhalinyarada degmada oo ay sameeyeen juhdi badan, oo dadaalkaasina oo ugu horeeyo oo juhdigaas oo ku bixiyey gudoomiyaha degmada, Gudoomiye Qaasim Cali Nuur. Waxaan rajeynaynaa aqoontii oo ay noo wadaan inaan ka kororsano.
Waxaan igu salaamayaa, soo dhawaadaan leenahay martida sharafta leh ee halkan noogu imaaday. Waxaan leeyahay mar labaad soo dhawaada, waana mahadsantihiin. Dhalinyaradayna degmada Balcad haddaa wax u qabanaysiin, horumar gaarsiinaysiin, waan soo dhaweyneynaa dhammaantiin.
Dhanka kalena waxaa ka hadlay munaasabadan Fartuun Aadan Xeefo, gudoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo sidoo kale Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaaxi oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada Hirshabelle.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay mashruuca U-ACT maalintii la furaayay ilaa haddeer inaan weli aan kasii shaqaynayo. Mashruuca U-ACT markii la daahfuraayay, dhalinyarada sawirka ay ka haysteen iyo sawirka maanta kasoo baxay waxay kala noqotay laba nooc. Waxaa kasoo faa'iidaysatay Jowhar inta ani aan ka shaqeynayo oo ahay guddoomiyaha dhalinyarada, 700 oo dhalinyaro ah waxaa loo qabtay tababaro kala duwan. 700-daas kadib waxaa kasoo baxday 56 dhalinyaro ah. 56-daas dhalinyarada ah, wasaaradda iyadoo ka shaqeynaysa iyo tiimka nala shaqeynaya ee Nuuriya halkaas fadhisa IOM, in dhalinyaradii waxaa la dhahay 13-kan dhalinyarada ah waa inay ka kala imaadaan dhalinyarada magaalada. Xayeysiin inta loo sameeyey ay kasoo baxeen 13-kan dhalinyarada ah. Xaqiiqdii miro.
Magaaladan oo dhalinyaro aada u qiimo badan ay ku nool yihiin, farxaday ii tahay inaan maaragta wada sheekaysano. Mashruuca U-ACT aadaa looga sheekeeyey. Waxaa jooga 13 dhalinyaro ah, ayagaa wax badan naga bari doona. Laakiin anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhalinyarada dowladda Hirshabeelle, waxaan bogaadinayaa mashruuca U-ACT, hay-adihii garabka nagu siiyey oo ay ugu horeyso IOM. Waxaan bogaadinayaa 13-ka dhalinyarada ah oo 9 bilood oo ay jiraan qabtay waxyaabo aada u badan oo ay ka mid tahay ololaha nadaafadda, ka qayb qaadashada nabadda.
Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay munaasabadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar, isagoona kusoo dhaweeyey mikrofoonka gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ahna duqa degmada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug.
Aad iyo aad u bogaadinayaa dhalinyarta quruxda badan ee horteyga taagan. Waxaan leeyahay dadaalka aada muujiseen waad mahadsantihiin. Sida hadda la sheegay, IMO waa saaxiibka koowaad ee dhalinyarada. Sida loo sheegaa waa run. Qof walbana wuxuu u sameeya ayuu ahaan doonaa. Qofkii dadaal wuu gaaraa. Maanta haddii ay Jowharka dhisan tahay 13 dhalinyaro ama urur la yiraahdaa, loona rabo in Balcad laga dhiso, waxay ku xiran tahay qaabka ay reer Balcad ugu dadaalaan in ay sidaas oo kale u noqdaan. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha Axmed Doqon magaalada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur.
Waxaan dhalinyarada reer Balcad iyo ururka hadda meeshaan fadhiyaba aan leeyahay waa mahadsantihiin. Maxaa yeele waddanka xilligan hadda lagu jiro, waddanka Soomaaliya 70% aan la dhihi jiray, 80% iyo in ka badan dhalinyaro uu sii socdaa. Marka horumarka dalka iyo dhinac walba ee waxqabadka dalkan waxaa laga sugaa dadka dhalinyarada ah. Marka dhalinyarada inay fahmaan inay ayaga dowladda leeyihiin, inay waddanka ayaga leeyihiin, inay nidaamka iyo bulshadaba ayaga ugu badan yihiin.
Ay qayb ka qaataan ay bilicdii iyo amnigii iyo horumarkii deegaankaba ay isugu tagaan, sharafay u tahay, waana soo dhaweyneynaa insha Allahu. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhalinyarada reer Balcad oo maanta marti loo yahay, iyaga iyo guddoonkooda waxa uu dardaarmayna ku dardaarmaa inay ka faa'iidaystaan dadka walaalahood ah ee u yimid mashruucan, ayaga hor usoo tijaabiyey, isku soo doortay, tababarkay u socdaan ama seminaarka ay idin sii doonaan in laga faa'iidaysto laguna dhaqmo. Deegaankan degmooyinka kale waxay ugu duwan tahay degmada Balcad. Degmada Balcad waxay xiriirisaa labada caasimadood ee caasimadii federaalka Muqdisho iyo mid dowlad goboleedka Hirshabelle Jowhar. Inay u muuqato aan rajeynaa insha Allahu, labada caasim maadaama ay dhexbartamahooda ku jirto, inay u muuqataa rajeynaa sida caasimad saddexaad.
Saadiq Aadan Cusmaan Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad.